Wacyiga wuxuu ina baray iyo dhacdooyinka iminka taagan waxa weeye inaad shiikh u taqaano un shiikha dalkaaga ka soo jeeda.
Waaya.
Maxaashii iminka waa la isku fahmeeye, la isku goriyey, khakhlayn jiraye, waxaan ku hoos la isugu dhigi jiraye, iyada oo magac Soomaaliyeed iyo waxaan la garayn dusha laga huwan yahay, la odhan jiray waa shiikh Soomaaliyeed, waa la dhegeysanayaa. Waxaa aadan waa la isku fahmay. Shiikh aan reer Somaliland ahayn oo danta Somaliland ka sheekeynayn, shiikh ba iminka aan u maqaani, mana dhegeysto.
Waaya.
Yaa wixii waa la isku fahmay. Berigii horaa waxaa la isku soo gaban jiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Faarax Salamaan, soo dhawaa Cabdishakuur. Inta Cabdishakuur, war-saxaafeed ka soo baxay xisbiga Kulmiye ayaa wuxuu sheegayaa oo ay ku dhalinayeen in xukuumadda hadda waddanka ka talisaa aanay ku filin difaaca qaranka.
Waay.
Maxay uga jeedeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dee su-aashaasi waxaan u malaynayaa inaanay isweydiin u baahnayn, inay daa iska muuqato, laakiin waxaad doonaysaa inay tahay iftiimin iyo sharaxaad. Iftiimintaa iyo sharaxaadda haddaynu ku samayno dhaliisha maanta xisbiga Kulmiye waa xalaal. Xukuumaddan maanta joogtaa kuma filla difaacidda qaranka Somaliland.
Waaya.
Waxaanay igu filayn, maalin kasta waxaynu ku warhadnaa airportkeenii Cigaal International ee Hargeysa, iyadoo kasoo degayaan niman dhalinyaro ah oo NISA u shaqeeya oo doonaya qarannimada Somaliland iyo nabadda Hargeysa inay hagardaamiyaan. Taa waxaa ka daran oo ujeeddada ugu weyne lagu xusay war-saxaafeedka xisbiga Kulmiye uu ahaa dee waajibaadkii guud ee xukuumadda. Waxaynu ognahay in xukuumadda Soomaaliya ay maalin weyto soo amar dul dhigtay dadkii shacabka ahaa ee usoo duulayay dalka Somaliland oo qasabka ka dhigeen e visa Soomaaliya online ku goosta, qof kasta oo reer Somaliland, qof kasta oo Somaliland usoo socda.
Waaya Cabdishakuur, shirkadda Ethiopian Airlines Sababta ugu hogaansatay amaradii Somaliland ka soo baxay ay tiri qofku fiisaha wuxuu keli karaa markuu Hargeysa kusoo dego.
Waay. Warkaasi waan maqlay, laakiin waa gelinkii dambe.
Waaya.
Wasiirku shalay wuxuu ku dhawaaqay in fiisaha Somaliland uu on arrival yahay.
Waaya.
Yani qofka Somaliland usoo duulaa uu airportkaba ka qaadanayo fiisaha. Marka waa arrin jawaab wanaagsana, laakiin dee bal ha dhaqan galo. Waxa weeye diyaaraduhu iminka ila walaacaga juglay, waxa yidhi qof ma qaadi karta e visa Soomaaliya aanu sidan ma soo qaadi kartaan baa lagu yidhi. Marka diyaaradda keliya ka hadashay waa Ethiopian Airline. Waxaynu eegeynaa markaa bal inay arrintaasi dhaqan gasho, waynu ka warsugaynaa.
Waaya Cabdishakuur, xukuumadda hadda jirtaa si ay ugu filaato difaaca qaranka waxay ku jirtaa abaabul fara badan oo tayeynta ciidanka ay ka mid tahay, oo tirada ciidanku ay ka mid tahay, oo xataa moraalka ciidanka inay guryo dhisto ka mid tahay.
Waay.
Miyaa la odhan karan waa xukuumaddii abid ee si wacan ugu diyaargarowday inay waddankeeda difaacdo?
Waad mahadsantahay Cabdillaahi owe. Waxa weeye arrintu ma taagna iminka dhinaca ciidan iyo military ma taagna.
Waaya.
Arrinta ugu weyn waxay taagan tahay systemkii iyo siyaasaddii diplomatic ahayd. Tusaale ahaan waaxdii laanta socdaalka immigrationka, siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii duulista iyo hawada. Meelaha la doonayo iminka in laynagu hanjabay, laynagu handadaya, waxa weeye waa siyaasadaha. Markaa dee marna xoog baa wax layskaga celiyaayo, ciidan military baa awood lagu muujiyaa, marna siyaasad iyo diplomacy baa wax layskaga celiyaa. Markaa xukuumaddu halkay ka fashilan tahay maanta waa dhinacii diplomasiga iyo siyaasadda. Hadday tahay laantii immigrationka ee socdaalka, hadday tahay siyaasaddii duulista iyo hawada, hadday tahay dhinacii siyaasadda arrimaha dibadda, intaaba jilac baa ka jira.
Sheekh Maxamed Idriis ayaa waxa uu sheegay.
Sheekh Maxamed Idriis keema? Ninkii kuwii ixtisaam tahay waaweynaa?
Ahaa ninkii Somaliland dee hadal hayn jirta badan.
Waay.
Wuxuu sheegay inay Somaliland wadnaha iyo beerkiisa tahay oo nina wadnaha iyo beerkiisa aan waabay u qurin.
Waay.
Weliba uu 30 sano ka shaqeynayo, aada u jecel yahay, maalin la her erey xun aan u odhan. Cabdishakuur, sidee u artaa hadalka sheikhaas weyn ee Soomaaliyeed?
Wacyiga wuxuu ina baray iyo dhacdooyinka iminka taagan waxa weeye inaad shiikh u taqaano un shiikha dalkaaga ka soo jeeda.
Waaya.
Maxaashii iminka waa la isku fahmeeye, la isku goriyey, khakhlayn jiraye, waxaan ku hoos la isugu dhigi jiraye, iyada oo magac Soomaaliyeed iyo waxaan la garayn dusha laga huwan yahay, la odhan jiray waa shiikh Soomaaliyeed, waa la dhegeysanayaa. Waxaa aadan waa la isku fahmay. Shiikh aan reer Somaliland ahayn oo danta Somaliland ka sheekeynayn, shiikh ba iminka aan u maqaani, mana dhegeysto.
Waaya.
Yaa wixii waa la isku fahmay. Berigii horaa waxaa la isku soo gaban jiray. Shiikhana waxaan leeyahay, shiikhow, ficilkaaga iyo caloosha waxaad ku hayso iswaafaji. Waxaynu ku haynaa oo taariikhda ku haynaa oo Muuqaalkoodii iyo qoraalkoodii la haya isaga oo leh dowladda Soomaaliya waa inay ciidan geyso Saylac si ay uga hortagto heshiiskii MOU-ga ee Somaliland la gelisay Etoobiya. Waxaa la hayaa 150 jeer iyo 150 dhacdo oo uu muujiyey inuu kasoo horjeedo qadiyadda Somaliland iyo madax banaanideeda ay dib ula soo noqotay. Hadda weliba ogow, shiikhaasi waa Eliteri, waa Eliteriyaan, ma aha nin Soomaaliya. Waxaa la yidhaha gabadh Soomaaliyeed iyo waxbaa dhashay baa la yidhahdaa. Markaasaa wuxuu doonay Somaliland qadiyadeeda inuu soomaalinimo ku raadsado oo uu qadaadweyn iskaga dhaadhiciyo, yacni siduu kaadh soomaalinimo u xoqdo ya ayuu qadiyadda Somaliland u caayayo, u ceebeynayay. Shiikhow, waxaan ku leenahay waxa aad ku hadashay wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan, wayna dhammaatay arrin dambe oo soomaalinimo iyo shiikh iyo diin laysugu soo gabanaya. Dadka reer Somaliland way og yihiin waxaad tahay iyo waxaad ka shaqayso iyo waxaad qadiyadooda yeelayso. Soomaaliba shiikh Soomaaliyaan ahay iyo waxaa cidna Hargeysa dib ugu iman mayso, ay taa ku talagal.
Cabdishakuur, maanta madal arday ku qalin jabinaysay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Xirsi baa ka hadlay. Wuxuu sheegay in ardaydu ay bartaan aqoon ay ku shaqo tagaan iyagoo aan u baahnayn wasiirka xeeya iyo cid maamusha iyo cid macnaha dibadda ka riixda. Hadalkaas waaqaca hadda lagu jiro see u artaa?
Xirsi waxaan ku yidhi dadkii ciyaalka waalay buu ahaa ee yidhi adeer yaabti baan idinku wada kaxaynaya markii xisbiga Kulmiye doorashada lagula jiray ee qof kasta wuxuu ballan qaaday yidhi meel baan ku geynaya. Dadkii uu maanta uu wada ballan qaaday u lahaa agaasimo guud baan kaa dhigaya iyo agaasimo waxeed baan kaa dhigaya iyo wasiir baan kaa dhigayaa baa dul taagan oo le dee ballantii fuli, annagu waanu fulino, waanu kuu codaynay. Tiibuu maanta ka galgalanaya. Markaasuu marba leeyahay abti lu kaxeeye iyo adeer ku kaxeeye uma baahnid. Waxa weeye aad iyo aad baan uga xumahay dadkii beenta loo sheegay inuu maanta waxaa ka duldhaho. Waxaan leeyahay Xirsow, waa adigii dadka ku lahaa agaasime waaxeed baan ku hayaa iyo meel soo eego iyo agaasime guud baan ku hayaa. Goormay kula qaraaratay arrintii aad sheegaysay oo aad dadkii dib ugu ceebeynaysaa oo aad leedahay adeer iyo abti ku kaxeeye looma baahna? Soodigii lahaa agaasimo guud baan idin hayaa iyo agaasime waaxeed baan idin hayaa ee qof kasta meel u ballan qaaday. Dadku ballantoodu way ka soo baxeen oo xisbiga way u codeeyeene, ballantaadii ka soo bax ama waxaad tidhahdaa dee ballantaa waan ka baxo, dantii Cira wuu gaadhay. Hadda weliba adugu waxbaad quudaraynaysaayoo dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha Ciro ku xigaa waxa weeye waa Xirsi, waana arrin dhalanteeda oo aan haabkeeda lahayn. Hadda soo maad garan.
Nin la dhaho Faysal Dheere ayaa maanta maruu warbaahinta ka hadlayay wuxuu sheegay in Facebooka madaxda qaranka laga caayay ragga Xirsi ay ka mid yihiin.
Aanu isagu lahayn.
Aanu isagu lahayn. See u artaa hadalka Faysal?
Faysal horta waa nin aan aada u garanayo, waa nin weyn oo senior ah, wasaaradda maaliyadda in badan joogay. Waa dadkii maaliyadda Somaliland dejiyey ee dhisay weeye. In badan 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 buu ka shaqaynayay. Ugu yaraan adugu dee iminka ilaa muddo 30 sano ku dhow ayuu ninkaasi ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda. Waa nin senior ah, dee agaasimeyaal guudna kasoo qabtay wasaaradda maaliyadda. Tii ugu dambeysay wuxuu ahaa agaasimihii kastamada ee wasaaradda maaliyadda. Waxaynu dee dhacdada iyo taariikhda ku haynaa in ninkaa sifo qabiil looga qaaday kursiga oo agaasimihii guud ee la magacaabay uu yidhi anigaa Habar Yoonisa, oo isagoo aan xilkii la wareeginba uu waraaqdiisi qoray. Ninkaas horta intaasaynu dhacdadiisa ka haynaa. Meeshaa waa loogu awood sheegtay, waa loogu qabiil sheegtay. Arrinta kalena tii un bay daba socotaa. Anigu waxaan filayaa in dadkii markii horeba wanjalayey ee qabiilnimada u sheeganayey ee lahaa maantay Habar Yoonis waddankii qabsatay ee iminkaan anigu agaasimo guudah oo anaan xilkan la wareegin baa waraaqdaada qoraya, inay tii un ka dambeeyaan oo wanjalayaan oo ay doonayaan isaga iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaaji Xasan inay isku dhuftaan. Waayo qofku waxaanu geysan aanu lahayn dee ma laha. Markaa waxaan leeyahay bacashu halkeed ka baarbaaraysa maahee, waa halkii hore ee mu'aamarada laga soo dhisayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.